Guddoomiyaha jaamacadda Golis ee Dr Siciid Axmed Xasan waxa uu guddoonsiiyey guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa Dr Cabdi Xuseen Gaas buugaag uu qoray wasiirka dhaqanka iyo awqaafta ee dowladda Jabuuti Aadan Xasan Aadan, oo wakhtigii uu ahaa guddoomiyaha ururka Somali PEN uu u ballan qaaday inuu siiyo ardayda jaamacadda Hargeysa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Annakoo dhan ee wafdigii jaamacadda Golis ka socday ee Jabuuti tegey, waxaana weheliya guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa, mudane Doctor Cabdi Xuseen Gaas, oo aan guddoonsiinayno hadiyad wanaagsan oo buugaag iyo dictionary oona looga soo dhiibay Jabuuti, oo uu noo soo dhiibay wasiirka mudane Aadan Xasan Aadan, wasiirka diinta iyo dhaqanka, oo markii uu Soomaali PEN-ka haystay ballan ugu qaaday jaamacadda Hargeysa inuu bugaagtaas siinayo, bugaagtaasoo ka kooban bugaag isagu qoray oo aada muhiim u ah, oo Futuux Alxabashiya ay ka mid yihiin, iyo dictionarygii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee dowladda Jabuuti ay aada ugu farayareysatay, muddada badan laga shaqaynayo, Soomaali o dham isugu tagtay. Marka waxaan leenahay, doctore, dee hadiyaddii ammaanadiina loo soo dhiibay waataa, naga guddoon. Mudane wasiir Aadan Xasan Aadan baana saan sheegay noo soo dhiibay. Maanta annagana waxaa farxad noo ah inaan idinku wareejino.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doctor Saciid, aad baad ugu mahadsan tahay inaad mas-uuliyadda qaaday inaad na soo gaadhsiiso ammaanada laguu soo dhiibay, uu kuu soo dhiibay wasiirka diinta iyo dhaqanka ee Jabuuti, Aadan Xasan Aadan, oo markuu ahaa guddoomiyaha Somali PEN ugu ballan qaaday jaamacadda Hargeysa. Ardayda jaamacadda Hargeysa maamulkooda waxaanu leenahay waanu guddoonay, waanad ku mahadsantahay. Sidaad og tahayba wasiir, jaamacadda Hargeysa waxay leedahay departmentka la yidhaaho Gaariya School of Languages, iskuulka Gaariya afka. Bugaga aad maantana siiseen wax weyn ayay ka qaban doontaa sidii ay u wanaajin lahayd barashada afka Soomaaliga. Adiga dowladdaada waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Siciidna uu ku mahadsan yahay sida wanaagsan uu noo soo gaadhsiisay bugaga ardayda jaamacadda Hargeysa iyo dhammaan again. Waanu kugu mahadnaqnay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.